Ilhaan inaan taagnaa habeenkii ay ku dhawaaqaysay inay Congresska ay maaragtay u tartamayso. Run ahaantii shucuurtayda habeenkaas, waxaan markii ay dhammaysay khudbadda, waxaan xasuustaa jirkeyga wallaahi ilin waan joojin waaye.
Waxaan leeyahay walaashan Ilhaan Cumar, maadaama ay soo joogtay Congress women ay tahay, oon iyada ay tahay gabadhii Soomaaliyeed ugu horreysay ee Congresska noo gashay, wax Soomaaliya ay ku faani kartana ay tahay, oo qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo adduunka uu ka joogo ay u tahay sharaf iyo qiimo, inaan maaragtay aada u taageerno.
Weli waxaan la daba taaganahay inaan gees istaagno, iyadoo maanta aniga si qaara si qaasay ii taabanayso. Maanta gabadhayda iskuulka ay dhiganaysay derbigeedii ku dheganaan jirtay Ilhaan. Maanta inay aragto gabar Soomaaliyeed oo xijaab xiran oo ilaa maaragtay Congress tagtay, oo qof aniga iska dhaafay gabadhayda bay u tahay maaragtay farxad in ay ku dayato.
Maalin dhowd waxaan arkayay joornaal la yiraahdo Middle East Eye oo ka hadlaya Ilhaan Cumar inay tahay gabadhii ugu horreysay oo immigrant ah, gabadhii ugu horreysay oo Muslin ah, gabadhii ugu horreysay oo maaragtay Soomaali ah, Afrikaan ah, oo haddana Koongareeska gashay. Marka meelo badan oo adduunyadana waa looga hadlaa. Marka waxaan aad u maaragtay aan u bogaadinaya arrintaa, waayo Ilhaan sharafta ay keentay waa sharaf ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ku faani karaan, ay iska dhex arki karaan.
In maanta codkayga Congresska uu tegey waa Soomaali oo dhan waxay u tahay farxad. Waxyaalaha ay ka dagaalantay oo ah xataa inay deynta Soomaaliya laga cafiyo laftigeeda, waxay ahayd qof ma aragtay kale uu hadli karay Soomaaliya ama kelmadda Soomaaliya, magaca Soomaaliyaba ka dhex yiri Congresska.
Marka walaalayaal, ee dadka District Fifth degan waxaan leeyahay hala taageero, hala soo baxo. Dadka dibadaha jooga suburbanka sida annagoo kale hadda Minneapolis kamaanan imaan, laakiin taageero ahaan iyo jaaliyadda ayaan caawa halkan isugu nimid si aan dadka u wacyigelino. Marka waxaan leeyahay Ilhaan hala taageero, hala garab istaago. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar u qalanta inay Soomaali matasho, iyadoo haweenka Soomaaliyeed ee mar kasta ay lafdhabar ee ummadda Soomaaliyeed u yihiin. Haddana waxaan dhihi karnaa Ilhaan waxay noqotay role model oo gabdhihii Soomaaliyeed ahaa.
Daran daraftooda toho adoo diirnaxda. Xisbiyadaha dalkuna